Soorasaan loogu dilay baasta ka hor.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Dana u kacay wallah, loona waa taqaanaa.
Yaa ii dhamaystir lahaa aabe xabdi ii dhamaystir.
Halaan ka bacdi khiirada ma wadi karo dheh, xabadda ii dhamaystir leedaa la iska rabaa.
Yah.
Hebel mas-uuliyadda reerkood reerkiis dhan oo qaaday waa kana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel baa adduunka ka joogtaa, soo dhawaada. Waxaan ila hadlaya walaalkiin Dikhriso, mar kale muuqaal cusub. Intaan muuqaal gudaha u galin, waxaan si sharaf kaa codsanaya inaad muuqaalka noo like garayso, noo share garayso, comment aad iyo aad u qurux badan kasoo bixiso. Waxaa ku leeyahay kusoo dhawow mar kale iyo muuqaal kale.
Karbaash waa jiraa, positivena waa jiraa.
Muuqaalkeena sidaa wada ogtiin wuxuu ku saabsan yahay yaa qosol qeybta 168. Haddaad noola socotay waa ku macsan tahay, haddaadan noola soconina waxaan ka hadalnaa muuqaalo yaab qosol ah. Soo daawo, adaa yaabi doona. Okay, bal muuqaalkeena ugu horeeya ayaan gudaha u gali doonaa. Intaan gudaha u galin, waxaan mar kale kaa codsanayaa inaad muuqaalka aada like garayso. Baryahan muuqaalada ma share garaysaan, ma aqaan meesha iwadan, ma aqaan muuqaalada noo share garaysaa usoo badina. Calaa xaal, muuqaalada yaabkii qosolka ah way isoo tarayaan, aad bay usoo badanayaan, waxyaaba naga yaabiya. Marka muuqaalkeena ugu horeeya ayaan gudaha u gali doonaa. Muuqaalka like-ta ha ka iloobin. Bal muuqaalka ugu horeeya daawan. Xariifkan indha adeegnimadiisa wuxuu iska dhigaya geesi. Wuxuu is lahaa intaan lo oo meesha maraysa, yacni wax kuma dhahayaan camal. Intay kula yaaban tahay, waxay taagan tahay ninkan indha adeegnimadiisa meesha maxaa fadhiisiya camal, iga qabsaan lahay macnaha. Asiga marka hore inuu ka kacay ahayd oo looda wadadeeda u baneeyay ay ahayd, laakiin wuxuu is lahaa maanta score jibi, muuqaal lagaa duubo is lahaa. Maxaa ku dhacay? Dana u kacay wallah. Loona waa taqaanaa, nin aad fadhiyay iyo xishmad xishmad iyo respect waxa laa ma jiro. Marka xoolaha naftirkiisa hataa waa kala aqli badan yahay. Horta lo ma ugu jirto, lo hadday aragtid iskaga leex, wadada iskaga baneey, haddii kale saana kugu dhaceyso. Adduunkana waxaan arkeyni ma laha. Marka loo isku tutaagaya fadhiiso, saan si ka darna kugu dhaceyso haddaa lo isku taagtid. Marka dhacdada ugu yaabka badneed haddaa lo hore ay enjoy kaaga dhigtay, waa nala soo wadaagi kartaa.
Ah, alaabta hindida waa noo taalaa.
Bal muuqaalkeena xiga ayaan is arki doonaa.
कुछ भी नहीं है तू है तू आसमां जिंदगी अब मुझको जाना है।
Horta xariifkan aan iga waramo, mar walbo yacni saan oo kale hees qiira iskaga qaadaa, waa iska hindiyeysan yahay. Soomaali Soomaali heesiisku masaqjaamida badan heesiintaan iska qaadaa soo iska fadhiyo, laakiin maanta way ka duwan tahay waxyaabaha hore u qaadi jiray. Adaa arki doona dhameysaba.
yaa ii dhamaystir lahaa aabe xabdi ii dhamaystir lahaa.
Ninkaan la garab istaagay Xaliima ujeedaaye laasti ka maraysaa halahan ya i dhamaystiro taagan yahay, meesha ugu dambeysaa la maraya. Marka Xaliimo isgaratiin isku daya. Xariifkan keligiisuu qaadi jiray, laakiin maanta wuxuu dhahay kaalmey oo dhe saxib baashan Xaliim ee kaalmeysaa rabaa. Marka isoo fiirinay ninkan u tage.
Allikama ka arko waa khaslaan.
Teeda kale ninkan heesta xataa hindiga wax laga wada xataa inuusan fahansanin laga yaabaa, waa iska qiiroona. Marka qof tiri qiiro leh aa iska rabaa. Alla adduunkana Soomaali dhan maro ware, Soomaali dhan ha igu soo dhisina, Hindiya enjoy ku ah heesinta iska qaada, weliba codkeyga ku qaadaa. Marka koley waxaa leenahay keep going, qiiradaas hindiga kugu ogahay.
Lugooy anaa dhalay, meelo galaan ka fikeraanaa dheer, macallin cusub iyo weji cusub ma rabi.
Bal muuqaalkeena xiga ayaan is arki doono.
Hee.
Hee.
Maxaa?
Gacanta ku dilaa.
Ee intee wa?
Abaay. Wallahi ninkan inay ka fiirsatay ahayd qoftan, ninkan markay shukaansanaysa xataa inay ka fiirsatay ahayd, ama umalaynayna ku dhacday soor darteedii aad jingada madax looga geliyay macnaha waraysi.
Gacanta ku dilaa.
Ee intee wa?
Saar darta bay dilaani.
Soo darteed ma idilay, qaanda lagu dilaa qaando. Ninkaan adaa ogolaaday maanta jugtaas waa kugu maqan tahay horta. Fiis raadisana ama iska dhaaftana, jugtaas Xaliim waa kugu maqan tahay.
Tii bishu kugu noqonaa, tii bishu.
Adada usleetay. Hadda waa dhamaysmiya. Ya?
Wejigaan aa u malaysay in make up la mariyey, make up maaha, soor leh saas lagu yaal. Macnaha dagaalka hadda aniga arkon dagaalaa ka horreeyey, kaamirad ma qabni, anaana kaamirad qabatay. Marka koley familka gabadhan dhalay wax ma ka qaban kartiin, ninkeedu maxaa ku samayn kartiin? Ayadana u qanacsan tahay. Marka inaad faraha iskaga qaadin wax naga fiican ma laha. Ilaaha kuu dhashay jugtaan ka horma soor lesaan lagu yeel macnaha. Ka warna dee baasta ahaan leh ambariis saleel leh.
Aniga shactirada meeshay aaddo waa la jiraa.
Koley nimanka mataqaanaa shukaasinisan ka fiirsada, haddii kalsaana idin sugayso dhow mumalaynaynin iyo cid kaa celinaysaa beeraatena ma laha. War imooda imooda, war bal maqaalkeena xiga ayaa saa ka doona. Horta ninkan aa arkaysaan oo ilmahan iyo macalinaagta boota gym oo horta u baahan yahay malaha. Reerkiisaaba mataqaanaa qaadis ugu filan maalin kasta. Teeda kale haddaa maqli jirtay hebel mas-uuliyadda reerkood reerkiis dhan oo qaaday, waa kana ayadoo video iyo aamin reerkii ninkaa reerkiisa mas-uul ka yahay, reer mas-uuliyaddiisa oo qaaday waa kuwan. Ya wax laska dhahay ma jirto, ayadoo video waatana reerkiisa oo qaaday macal ilmihiisa, reerkiisa macal ilmihiisa inaagtiisa mo waa kuwan, waa xambaarsan yahay. Ninkan hadda mas-uuliyadda reerka, macnaa reerka mas-uuliyaddiisa waa dayacday, ma wala hortegi kartid. Muxuu ku leeyahay? Maxaa dayacay? Fiiro ku leeyahay waa qaaday, ani goormaa dayacay?
Adduunka dhanaa la xumay, waddanka dhanaa la xumay.
Teeda kale waxaa sameysaa haddaa wax qaadaysid oo gym ka dhiganaysid, laba laba xataa u qaat ayaguna haddaa wada qaadid dhibaata kaaga imaan karto. Okay, in lagu qoslo hadhowdi baasha aabbaa ku dhacdo, ma umaleynin cid kaa yeelaysa ma laha. Midda kalena ragga dhan waxaa leeyahay mas-uuliyad qaadista saan waa oo saxa saan waa. Marka haddaba aniga hataa gym aan gali rabaa, qof walbo waxaa leeyahay gym ha galo si hadhow reerka mas-uuliyadiisa u qaad. Xoog iyo laba boor isku rabaa macnaa. Anaga maalin kasta meeshan waxyaaba ku aragnaa. Waxaa idin leeyahay aad iyo aad aa mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Haddaa intaa soo gaarteen muuqaalkan, like garee, share garee, comment qurux badan ka bixin muuqaalkan. Muuqaalka insha Allah intaa ku yimid doonaya doqlis waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
They call me Halista, waa kana kuwa cuna birta. Ma ugaarsado, mana raadsado, marasta, marasta. Yeah. They call me Halista,